Dhalatay gobolka Mudug, aqoon-yahanka u dhashay gobolka iyo degmadaba waxaa xil ka saaran yahay sidii xeebtaa loo dhisi lahaa loona horumarin lahaa. Ganacsatada, xoolodhaqatada, dhammaanteen waxaynu xoog iyo xeelad iyo khibrad leennahay inaynu isu geyno, aynu hammigeenna maanta gelinno, halkaa laamiga aynu ka qaadnana bartamaha Itoobiya u geyn lahayn. Waxaa xaqiiqo ah xoolaha aynu leennahay, aqoonta aynu leennahay, dadnimada aynu leennahay, haddaynaan hagran halkaa maanta deked waa aynu ka dhisi karnaa, laamina inta ka qaadno Afrika oo dhan waa gaadhsiin karnaa. Location la doorto oo nolol lagu doorto oo maanta ka qiimo badan ma jiro. Ninkii nolol doonayow, nolol halkaanay taallaa. Ninkii barwaaqo doonayow, barwaaqa halkaanay taallaa. Ninkii wanaag doonayow, wanaag halkaanuu yaallaa. Inta maqanayna arka, nana maqla. Haddii aad maqasheen ama wax badan laydinka sheekeeyey, Garacad burcadbadeed baa deggan. Baddeedii maanta waa taasoo waa nadiif. Ku soo dhowaada ayaa.
Garacad weeye oo maanta halka wafti aanu ku nimid.
Meeshan la yidhaahdo Garacad waa xeebta xeebaha ugu dheer. Masalan oo rajinkan la yidhahdo ama degmada la yidhahdo Jariiban 160 kilomitir bay dheerkeedu leeyahay. Waxaa xaqiiqa intaa waxaa ka buuxa waxa la yidhaahdo maal ama kalluun. Dadka Soomaalida waxaan leenahay hal kelimada, kelimadaasoo ah calafnimo u diido cuni waaye mooye, ciidoonna waa dahab. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Okay, I'm in the Garacad Sea. I see peace of Somalia, not like outside what they say. I'm very happy I in here. So peace. And then thank you. And then do everything for me.
You're welcome. How do you think, what's the idea for you have it when you coming from here?
It's dangerous, pirate. It's not that. It's very peace. Very, very nice people. I'm very happy. I'm here, great. And then I go back to my country, tell them how peace is here.
人民对我们的友善的协助啊，哦，希望如果有机会的话，也我们这些渔民也可以把我们的一些经验、一些传承带到索马利亚来啊，哦，好了，谢谢。
Galabta aan nala joogin oo jecel wanaagga Garacad, Jariiban iyo Mudug. Dadka waxaanu u sheegaynaa marka wixii la odhan jiray oo ah lama tegi karo, meeshu meel maaha, waa la tegey, waa la joogaa, baddii waa nadiif. Waxaa nala joogaa hay-adihii samafalka kuwo ka mid ah oo annaga nala socday. Taa waa in la ogaadaa. Waxaa loo baahnaanayaa hadal wax ma taro maran, hadal maran wax ma taro. Meeshaana waxay u baahan tahay dadkeedii inay heshaa, oo dadkeedu waa kee? Kii nabadda, kii dibudhisidda, kii maxaan kuusa cilmi abuuridda. Dadkii sharafta lahaa waa inay yimaadaan, waa in la isla arkaa, waa in la nooleeyaa, waa in loo sameeyaa waxay u baahan tahay.
Laakiin shirarkii Garowe lagu qabtay waa la socotaan. Maanta siyaasiyan Soomaaliya Puntland meesha ay ka joogto waa la socotaan. Yaan wax yar oo burcadbadeed ah iyo Al-Shabaabi maaragtay magaceenna hoos u dhigin. Taa horta waa dardaaran, waayo maqaan baynu haysanaa, ummad Soomaaliyeed baynu maanta hormuud u nahay. Yaa inaan dib u noqon, idinkuna dhinaciina ka qabsada, annaguna intii waajibaadka ah waa ilaalin doonaa haddii la yidhaahdo. Madaxweynahana waa u gudbin doonaa. Waxaan u malaynayaa madaxweynaha markaan waxaan tusno isagaa idiin iman doona ilata. Annaga waa u sheegaynaa.
Waxaanu u nimi kulanka NATO iyo magaaladan oo magaalo madaxdu muxuu ahaa degmada Jariiban ay ka mid tahay inaanu ku nimaadno kormeer. Runtii meelo badan baa la iskaga yimid, nabadoonadii Mudug xataa waa joogaaniin. Waxaa noo muuqday wax wanaagsan oo na farax geliya. Innaga dalkeenna haddii burbur dhacay oo Soomaali waxyeela gaadhay, waa ogtihiin oo innagu waynu badbaadnay. Waxaynuna ku badbaadnay akhlaaqiyaadkeenna, dhaqankeenna, diinteenna, wada dhalashadeenna oo intaasuba ina wada dubraysay oo kala dambaynta iyo inaynu wax tixgelino oo dabad leenahay intaasu ina fadhiisay. Nabad baynu ku jirnay, wanaag badan baynu ku jirnay. Waxaynu ku soo kordhay intii muddooyinkii dambe arrintan burcadbadeedka iyo Al-Shabaabka iyo waxyaabo aynaan garanayn oo dadka inta waaweyn wax kuma lehe, dhallinyaradu ay wax ku lahayd. Ayl baa u horreysay dhulkeenna, Garacad baana u dambeysay. Labadiiba maanta nadiif bay ka yihiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Arrin soo dhaweeyey, aad baan idinka mahad celinayaa. In saakana Garacad sidii looga noo soo dhaweysaan aad baan idinka celinaya. Waa sababtaa aan leeyahay riyadii aan ku riyoonayay waa ay rumowday. Maxaa loo baahan yahay daba? In la joogteeyo wanaagga kan maanta halkan ka muuqda baa loo baahan yahay. Waa sida idiin sheegeen wasiiradu, qolyihii maanta aanu aragnay waxaan uu sheegnay Garacad oo ahayd meesha keliya oo international communitygu hadday ahaan lahaayeen ciidamada badda ku jira ama hay-adaha wax maalgeliya ay ka maqnaayeen. Sababtay uga maqnaayeenna waxay ahayd burcadbadeed bay hoy u tahay. Intii ka qayb qaadatay, intii u soo jeeday, intii dhibku ka gaadhay, rag iyo dumar, waa idinka mahad celinaya hawsha ayada ah. Waxay dowladda Puntland ogolaatay ama international community ka codsatay in la soo celiyo dhalinyarada xabsiyada ku xidhan si loo kuwa xukumana ay xukunkooda ugu dhamaystaan gudaha, kuwa aan weli la xukumin halkaa lagu xukumo. Hawsheedina waa socotaa insha Allahu tacaala. Guri walba waxaa la yidhi gurigaaga ka bilow, dariskaaga ku xiji, xaafadda ku xiji, ilaa aad gaarsiisinta ugu badan. Waxaanu isku dhiirigelinaynaa in burcadbadeednimadu ay tahay dembi caalami ah, la iskuna raacay in la baabi'iyo.
Cadow lagu dijaa, dugsi qarannimiyo dowlad lagu hantaa. Olol daalun iyo dugaag lagu eryaa, cadow lagu dijaa.
Qarannimiyo dowlad lagu hantaa. Dadkayagoo waad ku kala qadaa. Dadkayagoo waad ku kala qadaa. Beledaynu duugnay hadda doonataan, moogtaan daweyne dib u dhaawacdan. Beledaynu duugnay hadda doonataan, moogtaan daweyne dib u dhaawacdan. Beledaynu duugnay hadda doonataan, moogtaan daweyne dib u dhaawacdan. Beledaynu duugnay hadda doonataan, moogtaan daweyne dib u dhaawacdan. Kala daaditaan xoogeeda dumaan kala daaditaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waa sannad guuradii koowaad. Sannadkii hore hadda waa markii howlgalkii ballaaraa ee ay ka qayb qaadatay xukuumadda Puntland iyo dadka deegaanka iyo maraakiibta badda badweynta Hindiya ka ilaalisa burcadbadeeddu ay halkan ku wada xaqiijiyeen in magaalada Garacad laga nadiifiyey burcadbadeed. Dadku maalintaa wixii ka dambaysay waxay u soo jeesteen dibudhis sidii ay ugu samayn lahaayeen noloshooda iyo dhaqankooda iyo kaabayaasha nolosha. Mashaariicdii horumarinta ee loogu talagalay degmaduna si wanaagsan ayay uga socotaa. Maanta socdaalka iyagu wuxuu ahaa inaannu xaqiijinno arrintaasu inay sideedii tahay. Waxaa nala socday wafdi ballaaran oo United Nationka ah, hay-adda la yidhahdo UNDSS, United Nation Department of Safety and Security, si ay u xaqiijiso inay meeshaanu tahay meel nabada, iyo hay-addan UN-ka ee la yidhahdo UN OCHA oo iyaduna ah hay-adda isku xidha hay-adaha gargaarka ee ka howlgala Puntland. Labadaas qorshahoodu wuxuu inay xaqiijiyaan meeshaan dadka ku nool iyo sida ay yihiin iyo xaalkooda, iyo in meeshaanu ay tahay meel nabada una baahan in gargaar laga fuliyo. Sidoo kale waxaannu ugu nimid deegaankan inaannu gaarsiinno qorshihii gobolka Mudug ka socday ee ahaa in dadku ay kaabayaasha nolosha ka qayb qaataan. Aan ugu magac darnay Mudug shalay iyo maanta, inay dadku dhistaan dalkooda. Dalkeenna innagaa iskale, haddaynaan inagu dhisan cid inoo dhisaysa lama arko. Waxaa laga soo bilaabay waddada isku xidha Wadaagsin ee Gaalkacyo ka soo bilaabatay ilaa iyo Gacnafale, Gacnafale ilaa iyo Garacad sidii loo dhisi lahaa. Waxaannu socdaal ku samaynay degmada Jiriiban qaybo badan oo ka mid ah, nin neef ariya ku deeqa, nin waxa weye neef geela ku deeqa, nin hara ku deeqa, nin subag ku deeqa, nin dhaqaale ku deeqa, nin iskarogo ku deeqa, nin biyo ku deeqa. Waxaannu soo gaarsiinaynaa gadaasheeda sida ka muuqata dhallinyarada faraha badan ee noqotay inay dalkooda khayraadkiisa ka faa'iidaystaan oo ay baddan kala soo baxaan khayraadka iyo barwaaqada ku jidha ee ku dihin, inay iyaguna qaaraanka qaybtooda ay ka bixiyaan. Kalluunka hadda contribution iyo qaaraan wuxuu diyaar u yahay waddada isku xidha Gaalkacyo iyo waxa weeyaan Garacad sidii loogu dhisi lahaa. Nin walba oo dhallinyaro ah oo badda jilaab u aata inuu naftiisa waxa uu kula soo baxo ku bixiyo contribution. Dadka deegaanku inay qaaraan bixiyaan, xoola ay bixiyaan, waxa dhaqaale ay bixiyaan, si kalluunka Garacad looga soo saaro ee maanta dhinacayga taagan qadada looga qadeeyo magaalada waxa weeye Gaalkacyo iyo sidoo kale Goldogob. Dadka gobolka Mudug waxay u soo jeesteen horumar, waxay u soo jeesteen dalkooda inay dib u dhistaan. Magaalada xeebta aanu taagannahay oo Garacad hadda way ilmaynaysaa. Waxa ay leedahay meedadkaygii, war yaa i leh, yaa i maal gashanaya, yaa i camiraya, yaa i dhisaya, war yaa iga faa'iidaysanaya, war yaa i qurxinaya ayay leedahay. Dadka gobolka Mudug ku dhaqan waxa ay dhan yihiin ugu yaraan markiinoo qof walba oo innaga naga mid ah haddii uu hal dhagax qaado oo uu halkaa dhagax sidaa u dhigo, 1 milyan oo dhagax ayay noqonaysaa. Kambani iyo dhismo kale uma baahnin. Dekadda Garacad waa ay dhismaysaa Ilaahay iidankiis. Ka aqoolka Mudug iyo degmada Jiriiban waxaan leenahay halkaas sidaa dekadu uga dhisi lahaydeen idinka ayay idin sug.
Oo aanu nahay wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka iyo wasiiradda haweenka Xaliimo Xaaji Cusmaan iyo oo aad iyo aad u qiimo badan oo aanu nimid booqashadaanu ka soo baxnay, ka soo qaadnay gobolka Mudug oo Ajariima soo marnay oo aanu xeebta Garacad.
Asalaamu calaykum, waa salaamantihiin.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan Garacad soo gaarnay. Aan ugu soo talagalnay safarkaanay runtii inaan soo gaarno, laakiin waa magaalo aad u qurux badan, wax naga yaabsatay, meel aad u qurux badan, baddu aad bay u qurux badan tahay, Indian Ocean. Marka insha Allah waa ku faraxsanahay badan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahadinaynaa xeebtan bilicda san ee quruxda badan ee waxgaradkii iyo dhallinyaradii iyo haweenkii deegaanka reer Garacad ay nagu soo dhoweeyeen. Runtii waxaan wax la siisan karaa ahayn beeshaan bilicda san, wanaaggan iyo quruxdan iyo damaashaadkan aan ku jirno. Garacad qofkii ay u dhimanaydow waxaan leenahay arag, waa goobtaas nabadgelyada iyo nimcada iyo barwaaqada Ilaahay ku manaystay.
Calankaagu waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, cagtuha qabeeshe, waa leeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Calankaagu waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, cagtuha qabeeshe, waa leeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy, hantiy macaan waa midaan hoy laga